Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaaciyey laba musharax oo ka qaybgeli doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd xaflad loo sameeyey murashaxiinta kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo ah murashaxa u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Mujaahid Cismaan Cabdiraxmaan Awrliqe oo u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xildhibaano, haween, cuqaal iyo salaadiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladaasi. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, odayaal iyo madax kale, waxaanay soo dhoweeyeen labadan murashax ee bulshada deegaanku ay soo xusheen.
Dadka ay codka ay ka doonayaan ee halkan fadhiya iyo inta maqaniba waxay lahaayeen reerkani taariikh u gaara ayay lahaayeen. Laba degmo, laba jiray hore jira, mid xildhibaanada baarlamaanka iyo mid deegaanka, labadaba waxay ku soo baxeen codkii ugu dheeraa Somaliland ayay ku soo baxeen. Maantana tii baa laynooga fadhiyaa oo laynaga doonayaa.
Cismaan isku daa baanu nahay, midna dhalashadiisii baan garanayaa. Labadaa nin baan maanta wada dooranayaa anugu.
Waxaan leedahay madaxa Allaha ku liibaan, hala soo gacan qabto, waxa loo qabto, ha loo doorashada ha loogu talagalo, hal magaca laga soo saaro halka kursiga inay ku fadhiistaan.
Xilku waa ammaano. Ammaanada sida laydinku dhibaya u ilaaliya, wakhtigiina dadka siiya, ha hagranina, daacadnimo ku shaqeeya. Intaas waa ka dardaaran.
Waa musharaxyo dowladda ah, waa musharaxyo qaranka u sharaxan, musharaxyo reer ma aha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa in sidaa loo ogaado, waa in la siiyo codka, in la siiyo weeyaan.
Waxaan leeyahay marka hore xilka Ilaahay aynu u igmanaynu ku doonayno Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaynu u soo xullay ee aynu u doorannay inay waddanku halkan uu marayo hore uga dhaqaajiyaan, inay ummadda u shaqeeyaan.
Waxaan odhanayaa labada musharax ee aanu saaxiibbada nahay, anagu magacyadooda wax badan sheegma, dhabarkaygay ku qoran yihiin, in Ilaahay ku guuleeya hawsha ay u socdaan.
Ummaddu boqolaal sanay ku kortaa, qof korayoo dhashay maaha, waa qaran koraya. Waxaa la yidhahdaa cumrul umam.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladdaasi. Waxa aanay ku sifeeyeen labadan murashax kuwo aqoon iyo karti dheer u leh xilka loo dooran doono. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Labada musharax oo ah niman aada u qiimo badan, oo nina mujaahid yahay, nina uu dhan mujaahid yahay, oo aan aada u taageersanaa, ayaan maanta u imid inaan kala soo qayb galo.
Kulmiya inamada cod ma siinayo, adduunna ma siinayo. Cidda codka laga doonayaa waa innaga iyo reerka ay yihiin ayaa laga rabaa inay u codeeyaan oo inamadaa ay ku soo saaraan cod aqlabiyada.
Xildhibaanadu inooma keenayaan wax adduuna, sidii raggii horeba sheegay. Inama siinayaan lacag, inooma qaybinayaan dhul. Intay waddan yimaadaan tuulooyinkii iyo meelihii aynu deganayn mashaariic saa uguma sii daynayaan. Waar waxay inoo samaynayaan waxa weeyaan waa xidhiidhin iyo isku xidhka beesha iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo kolba wixii looga baahdo. Haddaa fahansantihiin iyo haddaydaan fahansanayn, isku xidhka ciddii u baahan inay meel ku xidho amba cid ay u facilitate, waa facilitators. Facilitators weeyaan nimankani. Ninkii imikaba ha dhowle fartaydii eedayo waxbaa u codayn.
Waxaan aaminsanahay sidaad u soo xusheen inuu idinku mateli doono golaha uu tagana uu noqon doono qof ku sharfan oo qarankana wax badan u qabta, idinkana magaciinna iyo karaamadiina ilaaliya.
Dadweynaha waxaan leeyahay, maalinta la codaynayo waxaan idinka codsanayaa in codka la siiyo labadaa musharax si ay ugu soo baxaan cod aad iyo aqlabiyada. Labada musharaxna waxaan ku waaninayaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay u shaqeeyaan qarankooda.
Si munaasiba oo wanaagsan.
Waxaan u jeedinayaa dardaaranka inanka aan isagana aabbihii aan saaxiibka ahay ee isagana Kaaraan u jeedinaya. Kaaro, waxaan ku leeyahay, adeer, waxa aad aad u ilaalisaa shuruucda waddanka. Waxaan ku leeyahay, waxaad noqotaa qof heegan u ah oo wax kasta oo Somaliland waxyeelayaba inaad ka hor timaaddo, wixii dalka iyo dadka waddan u ahna inaad raacdo. Adigana taasaan kugu dardaaraya.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, Faarax Cilmi Geedoole iyo Xasan Siciid Yuusuf. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen murashaxiintani oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaasna ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye waxaa u sharaxan, markaynu gobolkan Maroodijeex nidhaahno, 17 deegaana iyo 20 baarlamaana. Maalin maalmaha ka mida oo soo socota waxaannu samayn doonnaa 20-ka baarlamaanka iyo 17-ka deegaanka u sharaxana gobollada oo dhan, gobol walba xaflad baannu u qaban doonnaa intaannu ka soo saarnay.
Ragga ay meesha iminka ka beddeli doonaan, ama deegaan ha noqdo ama golo wakiillo ha noqdee, runtii dadkaasi waa dad sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo iyo wanaajin iyo duco inaynu ku sagootino inaga rabaa. Waxay qaban karayeen way qabteen, way dadaaleen, itaalkoodii saas buu noqday, ma dadaal yaraa. Haddii aynu kuwa maanta wax ka sheegno, kuwanna berraynu odhan doonnaa kuwee.
Runtii musharaxiinta la sharaxayo ee golayaasha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen aynu soo xulno dad xula oo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland anfacay doona 5ta sanne ee soo socda.
Run ahaantii waxaan ka marakacayaa oo ku kalsoonahay inay yihiin musharaxiinta hormoodka u noqonaya caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Waynu ogeyno taariikhee aynu soo marnay ee doorashada, tii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka ee u dambaysayba, bulshada deegaankan iyo musharaxiintii ka socdayba waxay ahaayeen musharaxiintii hormoodka u ahaa codadkii u badnaa ee gobolkan Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysaba keenay ee lagu higsanaya ayay ka mid ahaayeen.
Waxaa farxadii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda halkan labada laandheere isku xarragaysiinayaan. Markaan leeyahay labada laandheere, waa ardaagan labada musharax soo sharaxay iyo xisbiga Kulmiye oo ah isna xisbiyada ugu muddada dheer.
Labada musharax waan soo dhowaynayaa, waana ku qanacsanahay labada musharax eed reerka ka soo madheen. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay guulaysiiyo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta xafladani loo sameeyey oo kale ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare iyo Mujaahid Cismaan Cabdiraxmaan Awrdhiqe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu dowladda hoose waxaan la bilaabay ninkii la odhan jiray Cumar Boobe. 1993-kii baan bilaabay. 10 sannadood baan dowladda hoose ka shaqaynayey. Waxaan ka noqday guddoomiyaha 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waxaan noqday agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka noqday shanta xaafadood ay markaa Hargeysa ahayd inaan guddoomiye ka noqdo. Maayirnimadunbaa iga dhinnayd. Waxaan lahaa 10 sannadood oo khibradan meeshaa ku joogay. Waxaa ogaataan oo aan hortiinna ka leeyo, haddii la soo helana maxkamad laygu geynayaa. Hal baloodh oo dhula iyo hanti aan mushahar ahayn igamay raacin. Meeyar intuu ii yeedha aanigu odhan intaad ku daasho dhul qaadana imuu soo marin. Mid walba waxaan ugu jawaabay, maalinta Ilaahay lacag aan guri ku dhistay siiyo, jagadana wuu ii raacin, laakiin dadkayga dhulkiisa ka ganacsan maayo. Maantana saasaa igu ogaanaysaanoo waa iga ballan.
Damacayga siyaasiga ahi waa mid ka turjumaya baahida bulshadu u qabto matalaad xaqiiq ku dhisan Oo ka turjumaysa baahida asaasiga ee bulshada iyo ilaalinta qarannimadeenna. Haddii aan la igu guuleeyo madashan ood idinkuna igu siisaan gacan ood ii codaysaan, waxaan marka ugu horraysa ku dadaali doonaa inaan halka golaha ka difaaco diinta Islaamka, oo wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya aan ka soo hor jeedsado oon gacan bira kaga hor imaado. Waxaan bulshada ku mateli doonaa sida shaqada golaha wakiiladu tahay matalaad bulsho oo xaqiiqa. Waxaan u kuurgeli doonaa dhammaan baahiyaha bulshada ee deegaanada laga soo doorto. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u kuurgalo waxbarashadooda, caafimaadkooda, waddooyinkooda, biyaha, si aan ugu soo gudbiyo baahida halkaa ka jirta xukuumadda, oon hay-ad walba ku dabagalo inay wax ka qabtaan baahida deegaanka aan matelayo.